Dhinaca kale, kulan ay isku yimaadeen guddiyada nabadgelyada degmada Gacan Libaax ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha degmadaasi Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo sida ay uga qayb qaataan guddiyada nabadgelyada waxyaabaha khalkhal ku keenaya nabadgelyada degmada. Waxaana halkaasi ka hadlay guddiyo ku hadlayey magacyada xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gacan Libaax.
Waana aynu wada ilaashanay nabadgelyada, oo wixii nabadgelyada xumaynaya aynu dhinac uga soo wada jeedno oo aynu iska ilaalino. Nabadgelyo xumayntu waa cadowga. Guddoomiyayaasha degmada Gacanlibaax ayaan mahadnaqayaa. Waxaan usii mahadnaqayaa, aad 95% usii mahadnaqayaa dumarka degmada Gacanlibaax degan ee ka shaqeeya ee nabadgelyada ilaaliya ee usii faraa dhuudhuuma usii mahadnaqaya.
Gudayo dabadba waxaa haddii Alla iidankiisa leeyay aan leeyahay oo aynu isku ognahay inaynu danta wada ilaashanno, nabadgelyada wada ilaashanno.
Ma ogolin wax xumaan iyo qashqash iyo noola yimaado waxaan wanaagsanayn.
Waa inagii kabaha ku duubannay, markay kabahu inaga goeen goyaasha ku duubannay cagaha nabadgelyo darradaa leh. Maantana waxaynu ku wada hurudnaa wada sariir iyo waxaynu wada cunaynaa wax maskabahoo wada macaan.
Mar walba waxaynu inagu ilaashanaynaa onuu joognaa mar walba, hadday shaqaaqa jirto iyo haddii ayna jirin toona, waxaynu taagannahay guddi nabadgelya haddaynu nahay mar walba nabadgelyada, mar walba inaynu nabadgelyada ilaalino oynu ka ilaalino wixii xun.
Rag iyo dumar, dhalin iyo waayeel, gaar ahaan xaafadayda Sheekh Madar, waxaan ku leeyahay nabadgelyada ilaashada. Nabadgelyo la'aani wax weeyaan waa dhibaato, waynu soo aragnay nabadgelyo la'aan.
Nabadgelyada ayaa dhulka lagu fadhiyaa. Waxa weeye waddanka dhib badan baa loo soo maray. Qof waliba halku taagan yahay inuu nabadgelyada ka ilaashadaa waa waajib.
Waxay gogoli taallaa gurigii ay nabadi taallo. Waa nabadgelyadeenna aan ilaashanno oo qashaqaaqada iyo wareerka iska dayno.
Maanta Somaliland nabadgelya haysata, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii maanta fadqalala kicinaya ee nabadgelyo darrada keenayana waa inagoo isku duuban oo gacmo is haysana inaynu maxay hayday aynu dhanka wada noqonno, aynu qof kasta oo nabadgelyada duulimaad ku aba aynu isgacan birla ku qabanno.
Nabadgelyada Ilaahay ina siiya baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, shacbi weynaha iyo dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa, oo in dadka carruurta halaysan iyo dadka qalaanqalkixinayana Ilaahay inoo soo hadeeya, Ilaaha soo hadeeya baanu leenahay. Ninkii qaloocanba Allaha soo hagaajiyo.
Habeen iyo maalin waxaynu taaganay waa nabadgelyada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo ilaaliyo nabadgelyada, amniga iyo diintu waa waxaynu ummadda ku dheernahay ee kaga wanaagsannahay.
Nabadgelyadu innagaa ku noola, iyadu inaguma noola. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu isku boorinaynaa inaynu isku baraarujinno mar walba nabadgelyadeenna inaynu ilaashanno. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Haynaga xumaynina, haynaga daadinina, Ilaahay nagama daadiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay dhammaan madaxdeenna sharafta badan leh, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu inoo barakeeyo raggeenna, inuu inoo barakeeyo.
Haddaan nabadgelyo la helin, iimaanba la heli maayo, la soomi kari maayo oo la salaadi kari maayo oo waxaan kuhi cibaadaadka la qabsan kari maayo. Nabadgelyada inoogu horraysa. Allah inoo kordhiyo nabadgelyada, amiin dhaha. Waxaa weeye wixii waxa la yidhi wixii umusha u dana ilmahana u dana. Dhammaanteen nabadgelyadaasaa dee inoogu jirtaa.
Annagu haddaanu nahay guddida nabadgelyada xubin ka tirsan, gaar ahaanna xaafadda Sheekh Yuusuf, annagu waannu ka adagnahay xaafaddayada, mana ogolin nabadgelyada wax damqaaya. Annagu waannu ka soo hor jeednaa.
War ilmaadeer hayaal, ha nalooga daayo inta badda cuntay mooyaane inta kale darxumada ha nalooga daayo, ha nalooga daayo. Waar idinku isku noqda, waar isu tanaasula, waar Ilaahay ka yaaba abtiyaal.
Dhammaan dadweynihii hadlay iyo guddidii hadashay dhammaan intuba way mahadsan yihiin oo nabadgelyaday ka wada hadleen. Nabadgelyaduna waataynu rabno inaynu ku noolaanno. Horumar baa la doonayaa, horumarkii iyo nabadgelyadeenna intaba inaynu ilaashanno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Salaan Subeer, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, oo sheegay in ay isku duuban yihiin dhammaanba shacabka ku nool degmada Gacan Libaax, islamarkaasina ay ka wada shaqaynayaan horumarka degmadaasi iyo adkeynta nabadgelyada.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrinta keliya aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan amniga, amniga, amni. Cidna eedayn mayno, cidna xumayn mayno, cidna aflagaadayn mayno. Waxa keliya ataynu ka hadlaynaa ubadkeenna inaynu ilaashanno, ciddii balaayo la socotana aynu iska waabino, aynu runta u sheegno, nano war ka daada Libaan. Waddanka waa loo soo dhintay, mushkiladaa ka dhacay, iminkay soo doogayeen ummaddu. Markaa waxaanu jecel lahay.
Inaynu dadkaa falqadada wada u sheegno inu adeer ka daa, adeer ka daa, beri aad iman doontaa ka daa. Ka fadhiya iyo ka kale waa isla mid, waa dawlad wada ilmaadeere gebigeeduba run marka la isku daro. Markaa waxaanu jecel lahay in deganaan iyo nabadgelyada iyo amniga la ilaashado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sidaa dadweynaha xaafaddu dhammaantood ay yidhahdeen iyo guddiyadooda nabadgelyadu, amni wal iimaan inaynu ku dadaalno. Cidina salaad tukan mayso, cidina cibaado bixin mayso, geli cibaado samayn mayso, cidina sadaqo bixin mayso, nabadgelyadana la iskugu iman maayo haddaan nabadgelyadaa la yeesha.